Marka taas aan kasoo baxno dhanka mawliidka, markaan usoo leexano ama ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan usoo leexano, Sheekh Maxamuud, waxaa jira dad marka dhaliilsan oo su'aal ka keenaya ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal culummadaas maxaad leedahay oo aad ugu jawaabaysaa?
Maasha Allahu, mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa fiican qofku intuusan ictiraadin ama uusan mucaaradin ama uusan ka hor imaanin ama uusan ku tilmaamin waxaan munaasab ahayn, in uu horta fahmo ama uu gadaal uga fikiro maxaa lagu dhex samaynaya, dadkaani maxay ka sheekaynayaan, dadkaani maxay macnaha doonayaan, maxay isku ay maarata u faraxsan yihiin. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhalashadii rasuulka. Waxay ahayd intaadan shaygan aadan mucaaradin in aad horta fiiriso siiradii rasuulkoo la akriya, maxay qaladoo leedahay, maxay bidcaahoo noqon kartaa, maxaa qaladoo ku jiri kara nabiga in siiradiisa laga sheekeeyo, maalinkuu dhashay, maalinkii nabiga uu su u barbaaray, sidii rasuul looga dhigay, waxyiga si uu qaabka ugu soo degooday, hijradiisii, maalinkii Beder, dagaaladii iyo jihaadyadii uu nabigu ka qayb galay, yacni maxabada rasuulka la jeclaado, tacdiiminta nabiga asxaabtay u weynay jireen, sidai nabiga uga aadab qaadan jireen markay la joogeen, axaadiistay macnaha uga soo guurinayeen, nabigu soo u dukan jiray, siduu maarata u weyse qaadan jiray, u dahaaro. Nabiga siiradiisii iyo maxabadiisii qalad ku jira lama arko calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadday ka dhaadhacsan tahay nabigaa la caabudaana waa fikir qalad. Oo haddaan iska dhaadhacsho iraa dadkan adduunka ka muuqda muslimiinta nabiga caabudayaan, waa dacaayad khaas ku ah. Nabiga lama caabudo. Nabiga waxaa loo yaqaana inuu yahay annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulka Ilaahay soo diray. Qur-aanka inta aayadu Ilahay ku tilmaabaa nagu filan: alxamdu lilaahi aladii nazla calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, wa annahu lama qaama Cabdullaahi kaaduu yakuunuuna calayhi libada, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Nabigu waa addoon Ilaah, waan rasuul Ilaahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Marka rasuulka Ilaahay meel laga ictiraado ma leh, meel laga dacaayadayana ma leh. Haddii la dhihi lahay maxaa xaflad loo qabanayaa, hadda xaflad adduunka dhan baa la qabtaa, wax walbo khayr oo layskugu imaanayo waa isku imaad, ijtimaac. In mise ijtimaac adduun ka dhacda? Qur-aanka marka la dhameeyo ijtimaaca la sameeya, jaamacadaha marka la qalin jebinayo, markii la furayo masaajid la furaya maanta ijtimaac la sameeya, markii jaamacad la furayo la sameeya. Ijtimaaca kaliya Nabi Maxameda dembi amiya, inta kale masax miyay noqonayaan? Wax jira ma aha. Meesha ugu khayrka badneed oo ama nabiga salligiisii lagu akrinayay calayhi salaatu wasalaam, ama nabiga ammaantiisii, ama nabiga siiradiisii, ama nabiga sharaftiisii, fadligiisii looga hadlayay, haddaad tiraa ijtimaacaas waa dembi, waa bidco tiraahdo, kii jaamacaddii iyo qalinjebintii iskoolaadkan aad tiraa waa sax oo cuntadii iska buuxida, ka war ma soconayso. Kana waa xaaraam, kana waa xalaal, madaa kaligaa waxna xaaraantinimeeya waxna xalaaleeya miyaa? Marka marka waxaan leeyahay culummadaas, culumanimadu waa adab iyo xishood. Culumanimadu waa shay faham aada u dheer oo ummadda qalbigooda wanaajinaya. Ummadda raxmad uma aha, sharafna uma aha inaad dadka la dacaayidayo ama la gaalaysiiyo. Diin maaha. Qof muslim sheeganaya oo diinba sheeganaya Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo wanaaggiisa inuu qalad haddana kusii tilmaamo oo dembi ku tilmaamo, diin noqon mayso. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Maxamuud, waxaa jira hadda bishaan hadda mawlid markay dhalatay culumo barnaamijyo isku soo bax sameeyey. Isku soo baxna ma ahayn, laakiin adigu masaajid ku yaal magaalada Muqdisho waxay ku sameeyeen, waxayna ku qabteen inay macnaha ay kasoo horjeedaanba in ixtifaalka la sameeyo, waana arrin cusub oo awal arrin ma jiri jirin. Marka bal kelmad maxaad ka leedahay arrinkaas?
Rumaantii horta waxaan ka leeyahay mid horta waa mid aniga iga qoslad meel ku arkay, meella waxaan ka akhriyay dadka mogta, dadku bini aadamku waa iyaga kulligood wax walba iyagaa mogta isku miisaamaya. Nimanka inta isku soo baxay Muqdisho meel ka dhacda maaqaani, mawlidkii waa xaaraan maanta u kulmay, tiraday la ekaayeen iyo tirada Sheekh Maxamed Bukhaari geela uu nabiga ku xusayo tiraduu la egaya row yaa badan. Nimaa meel kusoo qoray, waa iga yaabsha ninkaas.
Horta bal ayaga naftoodu bilyamaadka adduunka jooga maxay ka joogaan? Barsanjigay ka jooga horta isfiirshan marka koobaad. Ilaa adduun kaliya culamo kama ah. Bal Muqdisho kaliya ayaga inta meesha ku kulantay, wax Muqdisho kaliya jooga oo mashaa'ikh ah barsanke qadarkay kala egyihiin horta. Haddii barsanjeedka ayagu ay joogaan la fiirsho meeqay dhan yihiin waaye. Waxaa la rabaa inaad kaligaa isku malayso mogta ummaddii oo dhan inaad tahay ma aha macnaheedu. Waa qayb yar oo markii malaayiinta adduunka waddan walba nabiga sida u tacdiiminayaan markii loo fiirsho waxay noqonayaan yacni cushur inta dhaafeen, waxay noqonayaan farag, waxay noqonayaan dhibic yaray noqonayaan. Xagga iska dhig. Dadku hortaysan u malayneen culamo badanaa mawlid diidaysa yaan loo malayn. Sida aad u jeediin sawaadul acdam adduunkii oo dhan wixii muslim qalbi nadiifa lahay waa kuwa nabiga xusay calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasna waxaan leeyahay waxaan u arkaa in ay ku taagan yihiin wadda qalad ah. Qof u soo fariistay in adduunka waxaa muslim jooga ummaddii hore iska dhaaf, xufaaddii islaamkoo dhan yani in lagu tilmaamo waxay sameeyeen qalad lagu tilmaamo. Inta hadda maanta adduunka joogto ka wada caalimsana lagu tilmaamo qalad. Nabi Maxamedna dood la geliyo xuskiisii iyo tacdiimkiisii sharaftiisii nin u shiray oo u soo kulmay. Aniga intan miithaal u waayaan waxaan idhi maalinkii shirkii Daaru Nadwa ee macnaha waxa weeyaan oo hijrada ma amuba kan lamid noqdaaba ama shabhaas la yeeshaa, leanna kaas waxaa loo soo shiray oy Quraysh u kulmeen gaalaatin anugu sida gaaladu yihiin dhihi maayo, laakiin labada shir waxaad u malaysaa kaasna nabiga uun baa loo shirayay, kanna nabiga mawlidkiisa lagu diida loo shiray. In shirkaasu oo shirkii Daaru Nadwa maalinkeedii oo nabiga hijradiisii la rabo in looga takhalusiyo amaba shabahaad idin kala yeesha culuma ilaahay. Culummadaas macnaha waxa weeye magacaas sheeganaysa oo nabiga maaragtay waxa weeye mawlidkiisa diidayo oo haddana magac culummo ku fadhiya meesha. Waxaan idin leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaam anugu gaal horta idin dhihi saad gaalo tirin gaalo idin dhihi mayno, laakiin adigu gaal ha iska dhigi. Annagu waxa weeye waxaan leenahay islaamkoo dhan nabigeena jeclaada, nabigeena xusa, nabigeena tacdiimiya, laakiin qofkii Nabi Maxamed nuqsaamiya nuqsaanta nabiga uu ku rido diinta uga fogaanaya ama uga baxayaaba. Mawlidka xabiibka dadkaa diiday oo isku yimid sharaf culummo maalinkaasiba ka baxeenba haddii hore u lahaayeen xataa sharaf culummo qofka hadduu hore u lahaa. Waxaadna ka fahmaysaa yacni maxabbaan iskugu nimid baan leeyahay. Maxaba haddaa iskugu timideen, maxabadu ma waxay tilmaantaa in Nabi Maxamed dadka xusaya wax laga sheego? May sheegtaa? Maxabadu waa inay cishqiga rasuulka lahaato. Nabiga si dadkii jeclaa ay u jeclaan jireen u jeclaada, u weyneeye, u tacdiimiye. Nabiga weesiisaa lagu tartamayey, timihiisa dhulka dhici meela lagu tartamayey, candhuuftiisa gacmaha loo dhiganayey, kabaha loo qaadayay. Cabdullahi bin Mascuud kabihiisu saas u qaaday, dhulkan ka ilaala loo dhihi jiray. Bal fiirs uu jecel yahay nabigii. Haddaad jeceshihiin oo jacaylkiisa idinku jiro, dadkan nabadgelsha kana soo qaybgala nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku leeyahay, dadkana ha gaalaysiinina. Shirkiinuna sida anigu aan ictiqaadsanahay shir khayr lama ahayn, lianna shir Nabi Maxamed dhalashadiis wax looga sheegayaa mid khayr lama aha. Baaraka allahu fiikum.
Sheekh Maxmed, waa mahadsan tahay.